Kolay waxaan u malaynayaa mala wax xukuumad soo hadal qaaday ninkii odayga ugu dambeeyey baa jire. Anugu kelmad baan ka odhanayaa, kelmaddaan ka odhanayaana waxa weeye, kolay shirka in la shiro waxaa kaliftay xukuumadda, mid kalena wuu dhici doonaa, iyadaa kalifi doontaa. Xaqiiqaduna caynkaa weeye. Cadaalad darrada iyo eexda iyo qaraabakiilka ka taagan xukuumadda talada haysa ayaa keentay inay beeluus ku noqdaan aayooda ka tashadaan. Waxayna u eg tahay Somaliland maanta ama xukuumadda u eg tahay sidii ninkii odayga ahaa. Maamaa yar baa jirto, waxa nin odayaa dhintay, dabeete wuxuu ka dhintay laba wiil, wuxuu uga dhintayna sac iyo wuxuu noqday buste. Dabeete kii weynaabaa ku yidhi, aabba wuu dhinto, wuxuu ku dardaarmay bustahaas iyo sacaa, bustahana habeenkii anigaa iska leh, maalintiina adigaa leh, sacana inta hore adigaa leh, inta dambana anigaa leh. Yarkii dhexaya gaajaas kuu darsantay, wuu khiyaameeyey. Dabadeeto nin baa soo maray xigmadoolaa wax garanaya, wuxuu ku yidhi, waar bustaha markaad maalintii qoo buu yidhi, sacana geesaha ka qaraac markuu lisayo. Bustihii buu qooyay ninkii odaga ahaa. Dabadeeto bustihii demuu huban karaa habeennimadii baalkiiyo qoyo borka maxaa dhacay buu yidhi, waa maalinteedaa maamulaya buuri, ee maxaa kaa gala adiga? Sacii buu dabcaynu maalo geesu ka qaraaca, harati buu ku dhuftaa. Wuxuu war waa sidee magasu dee adigu maalaan waan qaraacanayaa ila waa dhinacaygii. Waxaan leeyahay wallaahi cid geesta qaraacda la waayi maayo xukuumadda talada haysa, wallaahi la waayi maayo oo bilaahi la waayi maaye. Haddii aan caanaha la wada cabbinoo gaajada laga wada bixinoo go'a busta aan la wada huwanin oo xal la iskugu noqonin, annaguna idiin ilaalin mayno, idinkuna iska dhaqi maysaan oo cabbi maysaan. Xaqiiqaduna waa noocaa weeye, waanan ku raacsannahay shirkan waxa ka soo baxay.